Ceergaabo waxa weeye waa magaalahan cid ka baryeenno maaha. Haddana gogol baa la dhigay, gogol baa taalla. Dadkuna waxa weeye nin halka jooga oo rabo aan waxa weeye waaqiga jiray dhabta sida aanu ogeyn inuu dadka yidhaahdo dagaalka gala iyo waxa weeye waxaas waxa weeye cid dagaalka cid gelin kartaa ma jirto. Ceergaabona waa magaalo la wada degan yahay, nin walba ogyahay. Waxaanu ka hadlaynaa nimankaas Sool Bari baanu ka hadlaynaa. Annagu waad ogtihiin Sool iyagaa waxa weeye Laascaanoodka iyagaa Ceergaabo oo nabad.
Ceerigaabo yaale.
Ninkaad Ceergaabo.
Inaad Ceergaabo inaad Warsageliyo nimankaas waa la wada, waa magaalo la wada degan yahay. Warsageli baana waxa weeye
Oo Dhulbahanta male miyaa?
Malaha, malaha adeer. In yar
Inaad Dhulbaanta ma degan, inaad Dhulbaanta ma degan.
Afka Ilaahay ku qabay oo aabbahaa la naar horgal.
Waar muudgal.
Horgal dhalay oo nijaas.
War yaa Ilaahay yaqaan, war bal inaad muudka galde, yaa Ilaahay Dhulbaanta inaad tuulo Fiqi Fuliyana ku leeyahay.
Fuliyey leeyahay.
Haa, Fiqi Fuliyana inaad ma noqonayso de baalkii ma noqonayso. Tuulo layaa Fiqi Fuliyo uu leeyahay Dhulbaante, Fiqi Fuliyo joogaay. Nin tuulo leh degmooyinka magaalada gobolka jooga annagaa kahay, nin tuulo leh magaalo ma noqon kare. Nimankaas Fiqi Fuliyo tuulaa bay joogaan, magaaladoodii way joogaan. Ceergaaban ma degin. 93-kii annaga Warsageliya ku dagaalanay iyo nimankaa reer Sheekh Isaaq iyo Islam baa ku wada dagaalamay. Dhulbaantana 91-dii, 91-ka kuma dagaalamay. Haddana waxa weeye
UK to Paris hoosay joogtaa.
Haye, bal sudaan
Dumarku marka maanta doodku ma laha.
Haa, ilaa waxaan ii sheegayaa nimankaa waxaa laga hadlayaa atisaadka ee argagixisada ee Sool Bari jooga ee waxa weeye argagixisada ee de annagu maanaan oran. Waxa weeye Inacabay baa sheegay. Inacabay waa nin Dhulbaanta, waa nin waxa weeye dowladda federaalka wasiir soo noqday, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Muqdisho u fadhiyey, waa nin madaxweyne ku-xigeen Puntland ka soo noqday, waa nin xogtoo dhan haya. Isagaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi nimankii gaagaabnaa baa jooga. Annagu maana oran dee, isagaa TV-ga la soo fadhiistay in nimanka afka duubna ay joogaan. Isagaa qiray. Waxa la yidhi markhaatine qof waxa la yidhi markhaatigiisu fogaya. Isagaa qiray dee, annagu maana oran. Isagaa soo fadhiistay, wuxuu yidhi meeshaa nimankii afka gaagaabnaa baa jooga, nimankaasaa ka tali, gaarigaygii baa lagaga jajabiyey, nimankaas habeen walba wax ku laaya, nimankaasaa haysta. War Xashi Maxamed hadduu cid wax tarayo, inaadee dhulkiisiiba horta Abgaalo la haysto wax tari lahaa. Masjid Ali Guduud iyo masjid waxa weeye bahalkii iyo horta dhulkaas Xashi Maxamed wax tari lahaa hadduu cid wax tarayo. Xashi Maxamed dhulkiisi waxa weeye la haysto oo Al-Shabaabku nimanka afku duban haystaan dhulkaas horta.
Ma Isleedahay Libax Laasqurow kaarhkii dhowr iyo tobanka xildhibaan buu ka marsanaya, dabeetna hadhow hadduu soo baxo uu tuurayaa Dhulbahanta?
May de nimankan inaad dadkan Dhulbahantay inaad waxaan wuxuu rabaa inuu iska marsado oo Somaliland ku bahalkeeyo oo kaarka waxa weeye iska marsado. Xitaa ninkan xitaa 6 bilood buu hadhay, sida 6 bilood buu hadhay, sidii Nacamish 6 bilood buu hadhay, nimankan 6 bilood buu hadhay. Baado mucaaradkii Muqdisho oo dhan ma soo habariyay, birina mucaaradka ku guuleysanaya. Mucaaradkuna madaxa iskaga taag wixii mucaarad ahaa Farmaajo markii laga dhamaa, intii kale oo mucaaradka ahayd oo ra'iisul wasaare soo martay oo madaxweynayaasha soo martay, hal qof oo xitaa nimankan taageersan ama u hambaliyey midna ma jiro. Waa un Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo inuu maaragtay meeshan Puntland ku cadaadiyo iyo Jubbaland ku cadaadiyo. Halkaasaan xitaa mana aqoonsanayo meeshaan. Inaad anigu waxaan sheegayaa meeshan ciidana ma joogo. Nimankana shalay annagaa Somaliland meesha kula dirirnay. Annaga Dhulmaanta waxba ma haysan, sacabooley buu ah, hub ma haysan, tigirka dhaqaale ma haysan, dhaqaale ay ku xorooday iyo hubkay ku xoroodeen annagaa inaad Puntland baa meesha iyo Somaliland baa ku dagaalamay. Puntland baana meesha waxa weeye qabsatay. Kabacdina markaas ay yidhahdeen nooga soo waxa weeye magaaladii ciidankii waxa weeye maadaama aanu ixtiraamnay garaadada, waxaanu warbal dadkaas 15 sano camanaya faraa uga qaada. Maantana waa ogtiin Xasan Awiye iska dhiibeen. Haddana cid u soo hiirinaysa iyo war aniga walaalkay baa ragga ka dhintay, annagaa diro maalgelin, anigaa kula bil walba $1000 qaarana layga qaadayay oo bariga soo layga qaaday markii dagaalku socday. Maantana waad aragtay inay waxay loogu abaalgudeen cay iyo garaadadoodii iyo isimadoodii, aflagaadada iyo cayda iyo dhaqan xumada iyo waxaan ka soo baxaya iyo say wax isimadeedii oo soo hadlo yidhi war waxaa Dhulbaantoo nagama keeni qabato, ayaa isoo fadhiisteen garaadadoodii iyo waxgaradkoodii. Waxay yidhahdeen kaarkaanu idin marsanay. Dad anagu ma dad kaarka la marsan karaanu nahay? Dadkii shalay u hiilinaya iyagoo dhagax tuuraya u hiilinayaanu nahay. Kaarkaanu anagu idin marsan, waa laydin gowracaya, waa laydin biranaya. Meella inaad ma iman karaan, soo Sanaagna ma iman karaan, hooyadoodna ma iman karto. Waad arkaysa Indha Yare raggii ugu horreeyo oo halkaa tegay waa Jeneraal Indha Yare oo jeneraal guud oo
Jeneraal Dheere waan garanaya, waa salaamaya, waan garanaya.
Waad arkaysay maalin dhow hanjabaad
Waa ninkii xoreeyey iyo Laascaanood weeye.
Waa ninkii Laascaanood xoreeyey. Waa ninkaas, waa ninka Warsageli oo dhan ninka xukumo weeye. Waa mujaahid dhan oo waxa weeye mujaahidka dhan ee Warsageli xukumo, waxa weeye taliyaha dhan ee ciidanku ka amar qaatay Warsageli weeye. Waad arkaysa hanjabaad uu dirayo warya ilmaha reyaalow yeenaan wax iskaga dhiban Dhulbaanto. Hadda maanta annagu ciidankii baanu iyagaan anagu adeer maanta Isaaq ismana hayno, ciidan ishor fadhiyo reer Sheekh Isxaaq iyo ama Warsageliya ma jiro, laakiinse ciidan ishor fadhino oo midyaha isku lisanayno waa nimankaas Sool Beri jooga. Ciidankaygii furumahoodaa la wadageeyey, kulli wixii ciidan Warsagela furumahoodaa la geeyey. Ninkii ceel buu ka soo cararay ee xabadda lagala soo daalay waa kuwaa soo dhaweynaya bilaahi. Waraa heer waxay ka gaareen laba ninoo Dubays oo dhaar isku diray inay midna dallacsiiyaan oo soo dhaweeyaan. Nin Dubaysa la soo diray oo dhaar laga soo cayrsaday, haddii tolnimo jirto bay intay soo dhaweeyeen bay bilada u xidhayeen.
Oo annaga nagu xumaynayeen oo lahayn soo dhawow, oo waxa weeye madaxtooyada lagu casumayey oo cimaamada la saarayey, nin dubaysa dad maataa soo laayo dubaysa.
Garad caaqilka haskaga macaansan hadalka ee soo kufi.
Ma uu soo kusinaya, waxaan siinayaa Saki Xasan baan
Marka ilaa waxaan leeyahay
Anaa ku xigay, anaa ku xigay, soo.
War bal ilaa
Cabdifataax waa lagaa soo horreeyey joog, Cabdifataax waa lagaa soo horreeyey joog.
Adhabaye sug inaadeer, waxaan leeyahay nimankaas inaadeer cid usoo hilinaysa maanta ma jirto. Iyagii baa maanta is haysta inay Jabuutaawi oo maalintii u horreysay dagaalka galo, nin Dhubaanta oo wax weeye dagaalka galay. Waad ogtihiin maanta Garow uu joogaa, meydkiisi iyo dhaawaciisa oo Laascaanood yaalo, Dhulbahantaana dilay, ma garanaysaa? Oo dadkiisa baa maanta maxaabiis, ciidankiisii shalay waxa weeye dhinaca la jiray baa maanta maxaabiis oo waxa weeye maanta maxaabiis oo Laascaanood ku xiran.
Waar horgalkii Yaasiin maad u siisa horgalkii Yaasiin sawka xagga sare saaran.
Waa siinaya Yaasiin, waa laga horreeya, waa siinaya.
Marka war yaa ilaahay.
Aniga caaqil ninkaas waa
Adaa ku siinaya Saki oo malukaadina muud gala adigaa ku siinaya.
Inaadeer aan soo kufiyo, dhegeyso inaadeer. Marka Somaliland hadday soo weerarayso, anigu iyo haddaad soo weeraraysaanba, meesha waxaan ogahay ciidan ka difaaci kara oo nimankaa difaaci kara inaanay joogin. Xoogaa yaroo qurbaha qurba jooga, qurbaha joogay mushaar sii jireen baa jooga. Xoogaagina maanta Dhubaanta iyagaa kala tegay, iyagaa is haysta. Maanta wax jooga, ciidan jooga maanta ma jiro. Haddii Somaliland weerar, nimankaas waxa weye niman afka duubta oo argagixisaa weeye. Sida la sheegay Buuhoodle argagixisa haysta. Hadda goor xitaa waxaa jira nin la qabtay oo Garowe maxkamad la soo saaro, qirtay in Buuhoodle nimanka afka duubta jooga.
War ma waxaa Warsangelaya annaga ama wejigaa gubay.
War barmuudka
Dee muudka Ninkan horta maxaa ku nugu diray?
Hadal iyo hadal ku keenay.
Maxaa ninkan waa
War heedha, adigu niyo horgal weynaaday baa tahay, muudka gal hore maxaabiista inaad soo furatide meeshan aanu shalay waxa weeye annaga.
Sultaan, bal qofka hadalka ka soo dhig, bal Sultaan soo hordhig.
War yaa waa la wada war waa la kululaanaya.
Anigu Anigu waxaa caaqil guud baan ahay, sandaladu way saaftaqaanaa marka Malukaadiya.
Aad iyo aad. Haa, marka inaad bahasha dad baa wada hadlaya, inaad saf garanaya.
Annagaa la Warsangeli shaqo kuma leh.
Sandaladu way may muud ka gala.
Sandaladu waa Adigu Maxamed miyaanad lahayn Warsangeli iyo
War inaad ma oran- War bal muudka inaad
Miyaanad lahayn
War heedha, bal muudka inaad gal.
Muudka taqaanaa, sandaladu way safkaran.
Marka inaad waxaan idiin sheegayaa Haa, waxa weeye meesha inaad dad caqli iyo maskax la wada hadlaya, dad waalan oo waxa weeye waalan oo cilaasha meeshan ma joogaan, xaqiiqdaana laga hadlaya. Waxa weeye inaad waad arkaysay xitaa dadkan, xitaa shalay Kabtan Ayuub oo intii la ogaa annaga dagaalkana geliyey iyo garaadkii dagaalkana geliyey oo gala dagaalkana yiri inuu leeyahay war waxaan maamulka ma jiro, meeshan waa lagu kala tegey. Annagu ma annagaa kasoo yeersina garaadkii waxa weeye ogeyd Kabtan Ayuub arkaysa shalay intaa shafka u garaacanaya. Shalay wuxuu yidhi tollaaya yaaran maqal buu yidhi markii la soo weeraro meesha. Annagu hadda waxaan leenahay tollaaya hartee yaanaan maqal, wallaahi baan cid idinku imanan jiro oo bilaahi oo tallaahi Abgaal baad noqoteen, Hawiyaad noqoteen. Dee Hawiyaha idiin soo gudmayo nasabadii soo idinku ma idin bixin, soo idinku tolnimadii ma idin diidin. Ma maanta tolnimada xoqonaysaan? Harti baanu nahayo, ma maanta xoqonaysaan? Ma soo idinka Hawiya u galay soo idinka Abgaal?
Nacaska dee hadalka ka soo dhig.
Dee malukaadiya.
War yaa ilaahay.
Caaqil, caaqil, wax
War muud kala gala, maxaa la cabaadaysaa?
War balmuudka inaad galate adeer, Hawiyaad noqoteen. Waryaa raggii shalay saraakiishii Warsangelay oo shalay halkaa ka dagaalamaysa indha yar iyo kuwii soo fariistay oo hanjabaada dirayay oo idinka idin hanjabayay, ma garanaysaa? Marka inaadeer waxa weeye dadkan Hawiye noqdeen. Waa arkaysa raggii shalay halkaas waxa weeye dagaalka galay oo waxa weeye saraakiishii Warsangeli hanjabaada inii dirayeen. Marka Dhulbahantow inaadeer
War waxaan Warsangeli baa ahayd, Muuse Ismaaciil baa waxaan baasirkan.
War yaa ilaahay, adigu maxaa war balmuudka inaad ergal maxaabiista hor soo furo, maxaabiist baa kaa xiranay. Waxa weeye adigu haddeer maxaabiistaad rabtaa inaad soo furtaan rabnaa. Anagu meesha waa lagu kala tegey meeshan waxa weeye niman been bay noo sheegeen.
Meesha kaaga tegaynaa, meesha nin baa ku naasnuujinaysaa.
Oreebe caaqil waa kaa tegaynaa. Adigu toos noo caya, waxba ninkan aan kusoo gaban, adigu toos noo cayniyo.
War bal inaad muudka gal waa la
Maxaa qofkan micnaha ilaa maanta ooyaya ee dhareerka daadinaya nacaya?
Caaqil dee
Waan u jawaabinana, soo dhig baasha.
Nin Dhulbahantaa u dhiibda caaqil walaal cadaalad xumiga.
War yaa ilaahay.
Saki oo adigaa leh soo koob, Sultan, Sultan soo koob.
Haa, waa soo koobiya. Inaad wixii shalay hadday annaga shalay been bay noo sheegeen.
Ii kaali Saki oo kusinaya.
Shalay Inaad shalay been bay noo sheegeen, waxay leeyahay Isaaq baa nalaynaya, Isaaq baa na xasuuqay. Shalay anaga been bay noo sheegeen nimankan, waxay leeyahay Isaaq baa na xasuuqay, Isaaq baa na laayay.
Mikrofoonka dhig, imaanka lagaa qaadi. Waxay u baastarkee horgalkee nijaas cawri Dhulbahantade iyo
Oo hadda war yaa ilaahay, wareer maxaa loo kululaanaya? War waa idin siinaya, waa idinka baxaya, waa hal mir baa kusoo gogoynaya. Ilaahay shalay been bay noo sheegeen, waxay leeyahay Isaaq baa na laynaya, Isaaq baa na neceb. Maanta laakiinse waxaa arkaa in iyaga islaynayaan oo dhexdoodii maalin walba 20 nin Lascaanood lagu dilayo oo iyagii dhexdooda islaynayaan oo wixii ay beenta sheegayaan Isaaq baa na laynaya inay been noqotay maanta way caddaatay.
Waxa nijaaskaabaa Cumar iyo Dubay.
Adiga mudka qaladi kugu dhacdee.
Samafalow, samafalow, ee muudka gal bal waxaa soo dhigay.
Waxa weeye warin adeerkaas aanu rabnaa inaanu shalay aan soo furatid baan rabnaa, garka yoogadkaan rabnaa inaad soo furatid. Meeshan way bannaan tahay, ciidanamo jooge. Adaa waxa weeye rag baa kaa xidhxidhane, raggaaga hor soo furo. Anugu raggaygii Somaliland waa la heshiiyey, raggii naga xidhnaa Puntland waa ka xidhnaa, waa soo furatay. Orod maxaabiistaada soo daaso, weerarka gal oo dagaalka gal oo ilmadeerada xidhxidhan soo daaso. Waxa weeye meeshan ciidanamo joogo, ciidanamo joogo. Waxa weeye gal oo waxa weeye soo furo maxaabiistaada. Meeshan waxa weeye nimankan waa argagixisa haysta meeshan. War waa ku salaamaya Sultan, waa ku salaamaya.
Wallahi siki Xasan baa siinay, siki baa siinay. Nin waa soo fal laga daadi.
Dhulbahantaas.
De hadalka annaga ale de maxaa qaldanaa?
Dee kamba dhulbahan siki Xasan, siki miyaan dhulbahantaa?
Horta inaan waa salaamaya baasha, horta xikmadda inagu soo celiyo dee buuqii qayladii naga
Aa buuqii qaylada keya keya de.
Xikmad guurka iga joojiya. Qof ma garanaysaa wixii dee faanayo qaylinayana waynu daawin jirnay, dad faanayo qaylinaya wixii ka dambeeyey ka dhacayna waa la garanaya. Suldaanka idinku ma fahansanidine, isagu arrimo kalaa buu ka howlan yahay oo dagaaladan iyo waxaanu ka sheekaynayo kii hore ayuu ka qaday oo kan dambe waa ka dee ninka 50-50 iyo arrimaha waa ka qaniimadaa dambe wuxuu isleeyahay 50-50 aad dhehdi qaniimooyinkaa dambe hadday lacala wax dhacaan.
Suldaan muxuu doonayaa baa? Suldaan muxuu
Qaniimuu doonayaa, qaniimo 50-50 doonaya, laakiin qaniimada qudheeda waanu sheegaynaa, waa nin walba xiniyihiisa isu ku qabsado. Puntland taasina waa taa. Tan kale mawduucii baan anigu dib ugu laabanayaa. Mawduucii madaxweynaha Soomaaliyeed magaalada Laascaanood la filaya inuu yimaado, muhiimadiisu waxay ahayd haddii uu Cira hadda muhiimadiisu waxay ahayd madaxweynuhu markuu yimaado sidii ra-iisul wasaarihii maxaabiis yar oo adigu tobaneeye 15 qof baa lasii raacin jiray. Mashruucii waa tii maxkamaddu ka fadhiistay oo la yiri wax dambe oo bilaash lagu sii deynayaa ma jiraan haddii aan ma garanaysaa shuruuc iyo nidaam iyo kala dambayn wax dambe oo sharaf dambe ku baxaysaa ma jirto haddaan xaggaa dee sharaf kale ka imanayn oo iyana wax laga sii deynayn, sidii Puntland maxaabiista waagii laysu dhaafsaday. Madaxweynaha arrinkaana waa laga hadlay, waxa la yiri markan xitaa lacalla haddaad caleemasaarka u timaado mar dambe nagu soo noqon lagu yiri arrinkaa waxa weeyaan ma fulin karno. Firdhiyana waa u sheegay arrinkii horta maxaabiistu Ciro wuxuu la hadlayay Xasan Sheikh oo wuxuu ku adkeynayay inuu yidhaahdo
Maxamedow, xaguu ka socdaa? Waa fahmi waaye, xaguu ka socdaa ninkan?
Waa dhulbaantay u kaadinay.
Ciro wuxuu la hadlayay Xasan Sheikh buu la hadlayay oo wuxuu doonayay inuu ku adkeeyo boyntiga.
Waxaan jilicsanay muxuu ahaa? Wax jilicsan weeyaan, waar naar naar ka dhig meesha.
Yaa waa caytami karnaa, wixii de waa la caytami maanta waa caadi.
Cayni ma jirto, cidina caytaba, cayni ma jirto.
Wax weyn maaha samafalow, aduu xaqaad sheegtaa. Waxa weeyaan haddii dee cay la doonayana 100,000 oo cay oo miisan baa meel walba taalla, oo haddaad iminka meel kasta gasho wax weeyaan dee waa lasoo helayaa, annaga waa caytami karaynaa.
Qolka cidina Sakiyow, sakiyow, qolka cidina caytamayso.
Laakiin xaqiiqada dadka waxaan u yara dadka waxaan usoo yar bahal keenayaa xaqiiqada iyo waxa meesha yaalla. Ninkaasina inuu dagaal uu soo qaadayo oo cid ku soo qaadayo ma jirto. Awalba waxa weeyaan dee dowladdu way imanaysa meesha oo cid ka xidhaysa. Wasiirka arrimaha gudaha haddaba jooga oo dowladdii Soomaaliya Xasan Sheikha waaba shaksi, isagu waa shaksi keliya. Dowladdu dee mandate bay leedahay oo intaasoo kale oo qof waxa jooga, xitaa ninkii ma garanaysaa golaha sare ee haystay baalkiyaa jooga, intaasoo kuna dowladdii Soomaaliya joogta oo ninkaasi inuu macnaha madaxweynaha imanaya dagaal kusoo qaada qolyihii halka ka hadlayay, taasi ma dhacaysa. Isagu la hadlayay oo maadaama maxaabiista uu Firdhiya diiday, uu yiri nin dambe oo maxbuusoo albaabkaa laga furayaa ma jirto, intaasuu islahaa war ku yar adkeen. Waxaad tidhaahdaa meesha madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay, haddaan imi laba qof xitaa haddaad xitaa almihi xitaa haddaadan mid raaci karay laba qof raaci ayuu doonaya inuu dhaho. Madaxweynuhuna de kolley waa imanayaa.
Oreedha sakiyow, dee inaad ninku afka waqooyi baad ku hadlaysaa, anigu muud baan kaa galay. Inaad meelo badan buu ninkani ka hadlay, waxaasoo dhan baan raba ka jawaab oo beeni. Ay, sharaxaad baad gashay.
Hadlayaa.
Sharaxaadda ka baxay.
Hadlaysa adaaba ku sixigo hadlaya.
Dhulbaanta waa
Wixii caaya dee adigu siimaysa, anigu afka siyaasiga ku hadlaya, adiguna dee afkii caadiga ahaa.
Anigu waa garanaya, inaka waa garanaya.
Telefoonka badan jooji aad igu soo wacayso, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi block baan ku saaraya, soo kumaan dhaaran. Telefoonkan badan aad 10 jeer ku soo celinaysa jooji. Block baan wallaahi ku saaraya inaad dib dambe.
Muudga miyuu la hadlaya?
War ha wicile marka tahay, war muud gal mar.
Siyaasiyiin baa waa la hadlaya.
Yaasiin baa wacaya. Yaasiin.
Marka niyo baashu horta halkaasay ahayd, haddii cidi dagaal wax ku qaadaysana kii iminka halkan ka hadlayay Magaranaysa.
Cod soo duub. Shaqaan ku jiraaye, telefoon baad 10 jeer soo wacaysaa, 100 jeer baanu kuu sheegnay waxaan aan bilaadanimada garanay.
Ya dee ninka odayga cadda muud geli dee.
Yaasiin baa qandheerinaya ninkaa, Yaasiin baa balaayaa moogta. Sii daa.
Marka inaan haddii
Hadalka sii daaya, bal sii daaya.
Qaybta dagaalkan anigu waxaan kusoo koobayaa ninkaasi mawduucii horeynu ka hadlaynay, madaxweynahaas ujeedo ka lahaa uu lahaa war markaad meesha timaado qof iyo laba waxa aad nimankaa ka furfuri karayso ka furfur baa tiina. Madaxweynaha waraaq dee caadi oo xafiiskiisa loogu diray baa jirtay shalay, si caadiya loo mandate gareeyey. Isaga keliya ma imanaye, rag kale oo magaranaysa United Nation ka socdo iyo IGAD iyo dee Qaramada Midoobay iyo Ethiopia iyo ummado fara badan baa isugu imanaya meesha.
Iyo Trump baa imanaya.
Marka waa halkaasaan kaga baxayaa niyo.
Maxaa Donald Trump baa
Waayahay, war halkaasaa ka qaadaya ee oo ku salaamaya adiga iyo ninkaas saki, ninkaas oo nin Dhulbahantaa dee fikradiisa, laakiin isagaa u xora wuxuu ku cabiraya hadduu qaab ilaa saddex saddex isugu xigee seere buur galniyow, saddex saddex isugu xigee meesha uusi maaha.
Dee mulkiga laba isku wada hadli maysaa, laba ku wada Qolka haraa maamulaya mudgal hadalka ogsinaya.
Dee waayahay, muu naga gal.
Cabdifataax sii daa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Laba qodob baan doonayaa inaan ka hadlo anigu. Labada qodob aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye oo bayaamiyo gobolka Sanaag, midna waa gobolka Sool. Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waa laba gobol oo isku xiga. Gobolka Sanaag waad kala qaadaysaa degmada Ceeri Gaabo iyo gobolka Sanaag waa Sanaag oo dhan. Wax dagaalo hadda ka jira ma jiraan, cid qabsanaysaana ma jirto haba yaraatee. Taa iyada iska ilow, dib u laqyada waa kow. Waxaa laga hadlayay gobolka Sool iyo madaxweynuhu miyuu dagaal ku qaadayaa, miyuu iman karaa xaggaasi? Halkaasaa laga hadlayay. Topic-a aan soo koray kaasuu ahaa meeshii ay ku hayseen.
Haa, kaa sii daa, kaas waa haynaya.
Waxa weeye gobolka Sool waxaynu ognahay saacaddan anigu aan kula hadlayo in dhaqdhaqaaq ka jiro meel 10 kilomitir u jirta. Gobolka Sool waa Sool Bari, gobolka Sool Bari weeyaan. Sool Bari, Sool Galbeed waa ciidanku waa degan yahay. Sool Bari madaxweynuhu iyo ciidanka iyo wixii magaalada dhaqdhaqaaqa Sool Bari waa la qabanayaa haddii dagaal dhaco. Gacantayna ku jirtaa. Firdhiye laftigiisa wuxuu ogyahay inay meesha hawshaasi
Imika Dhaqdhaqaaq ka waran, dhaqdhaqaaqa ciidanka?
ay sahlan tahay. Haa, Sool Bari inaad dhaqdhaqaaq waa ka jiraa. Ciidamadu waa ruqaansadeen galabtan shalay. Nimankana xuma oga, miidiya iska yimaadeen oo iska qaylinayaan. Hadda aagag cusub baa la sameeyey, adigu war ma hayside. Istaraaji dhul macnaha gobolka Sool dusha laga sawiraayo degmadii Laascaanood lagu idhanayo inta kabarda la furto waa taa magaaladii, inta buurta loo baxo. Marka waxa weeye gobolka Sool ninaan waxba ka ogeyn baa ku odhanaya annagaa haysana annaga oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaaba dusheeda jooga meel 10 kilomitir u jirta labada dhan. Marka halkaa iska ilowyada, haddii aad wax isla haysid halkan ha ka hanjabin. Haddii aad awood haysid oo kaarte haysid oo dagaal haysid oo aad xiirad haysid, ciidamadaasaad iskaga difaaci lahayd galabta ku ruqaansaday. Waa qodob. Qodobkan ay kugu soo celceliyaan iyo Sanaag iyo Ceeri Gaabo iyo Ceeri Gaabo, xildhibaanadii nimankaa Warsangeli waa kuwii soo noqday ka dhex hadlaayeen adeer iyagoo dadkoodii wataa. Annagu niman colaad inaga dhexayso ma aha haddaan nahay dadka reer Ceerigaabo. Nimankaa Warsangeli waa niman soo noqday, waa nimankii golaha deegaanka fadhiyey, waa nimankii hadlaayey, waa nimankii yiri weliba haddii aan xaggaa ka eego shalay baanu la qaxnay, wadanka ka qaxnay, waa annagaa maantana soo noqonay. YouTube-kay taala iyo Facebooka iyo TikToka. Annaguna ma qaxin, annaguna ma soo celin, iyagaa soo noqday oo nabadgelyada Ciro dhigay ayay ku soo noqdeen. Haddii Daarood iyo sheekooyin kale meesha la keeno, dee shalay bay adeer ka yaaceen markii sheekadaa ay kusoo dhex tuureen nimankaa Dhulbahante oo Daaroodka ay xoqdeen iyo kaadhkaa. Maantana iyagaa beeniyey oo annagu afka ma hayn dee mara annagoo afka kagama taagnayne, iyagaa yidhi adeer annagu Daarood ma nihin, nima Warsangeliya baa nala yidhaahdaa oo Muuse Ismaaciil baanu nabad la qaadanaynaa, deegaanka iyagaan joogaynaa. Gobolka Sanaag iyo degmadana in la kala saaro waxa weeye gobolku wuxuu ku dhismaa dakhli iyo dhaqaale. Nin waliba guri waa ka dhisan karaa, amba Hargeysa guryaha ku leeyahay iyo Muqdisho.
Laascaanood laftigeedaan ku leeyahay, ma garanay. Marka waxa weeye degmada dad baa iskale, laakiin gobolka dee waa meel la wada dhisay oo baacmushtariimena iyadoo dakhli lahayd oo cashuur bixiyayaal bay ahaayeen dadkani. Kuwan kula doodaya kaadh Somaliland ay ku codeeyeen, wiig ka hor bay codeeyeen, doorashadii bay kala badh bay codeeyeen, ma garanay. Markaa iyagoo reer Somaliland oo kaadhkii qaatay oo cashuur bixiyayaala, jabhad yar oo Sool bari ay khaladay. Dee in adeer habeen walba halkaa la soo fadhiisanina hanjabaade. Somalilandna waa u simannahay marka xaggaa la eego. Aryee nimankaa dhumaantee meesha Somaliland waa u simannahay. Degmadan Ceerigaabo iyo beeraha kana waa la yaqaanaa, gobolkana waa la dhisay oo waxa weeye dakhli bay ku leeyihiin, daaray ku leeyihiin, cashuur bixiyayaal bay ahaayeen. Dee haddii aad leedahay waanu goosannay oo Sool baanu tagnay, dee annaba guryaanu ku leenahay Soole, kuwaa noo soo celiya, haddii kale way isu tuuraynaaba, waanu soo dhigayniyow.
Waayo, waxaan siinaya hasiida.
Waayahay.
Anaa leebaan malaya soo nimari.
Anaa waa kaa horeeya, u kaadi meel ba gelaya, abaar baa saarnaa niyow. Horta de waxa fiican hadalka maanta oo dhan halkanaan tegey, halkanaan booday, Sool baa sidana waxyaalaha maalayacnigee malaha dadka cuntada cunta iskaga saaraya maan u malaynaya baastay soo cunayne. Hadalka xaqiiqadan iyo haddii halkiisa loogu soo laabto, Xasan Sheekhna in adeer hadduu caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari imanayo, cid wax laga weydiinayo iyo cid soo qunuudaysa iyo cid TikTok rabta inay ku kala kacsato xoogaa de iskaga yara caweyso waa meesheeda. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeedba madaxweyne waa uu imanayaa, indhahooda shana jamhaddaa yaree Hargeysa fadhida ama Waqooyi Galbeed fadhida ee argagixisada ah. Horta maanta waxay ka qaylinayeen Xasan Sheekh imaatinkiisa ma ahee, waa ciidamada Waqooyi Bari oo ku ruqaansaday Waqooyi Galbeed oo doonaya inay argagixisada dadka shacabka ah ee Hargeysa jooga ama Waqooyi Galbeed ee beenta u sheegay ee 30-ka sano beenta ka dhaadhicinayay. Annagu horta ciidanka Waqooyi Bari wuxuu doonayaa inuu dadka ka xoreeyo jamhaddan Al-Shabaabka ah ee Aadan Sunna ka midka ahaa, ee ninkiina Godana ka midka ahaa, ee nimankii macallimiinta ahaa ee Hargeysa maalin walba intii lagu soo tababaro koonfur loo diro. Horta koonfur qaraxi waa ka joogsaday, laakiin waxaa ku hadhay dadkii fikirka Al-Shabaab aaminsanaa oo Soomaaliya qaraxyada ka geysan jiray. Maalinkii lagu jabiyey Gooj Cadde waa ugu dambeysay qarax Muqdisho ka dhaca, dib looma arag qarax ka dhacaya. Maantana madaxweyne Xasan Sheekh caleemasaarka kadib wuxuu xadhigga ka jarayaa qaybtii 26aad oo qayb ka mida laan ka mida degmada Samakaab laga furay oo ciidankii Yaandhoweyd ka soo baxeen oo ay ciidanku lahaayeen berri baa la baxayaa, Berbera la tegayaa iyo Hargeysa, Al-Shabaabtana waa soo afjarana. Horta waa intaa la fahmaa. Marka Ciro waa nin iska hurdo, siyaasadan u furfurnayn oo waxba kala ogeyn oo midh kiniini dee ku seexdaayo, markaasuu 5 cisho hurdaa. Maanta waxaa loo sheegay in qaybtii 26aad iyaan hore ciidan ka baxay, ciidankaasina uu amran yahay inuu Ciro soo qabto. Iminka Hargeysa kulaalayaan, Burcana waxaan ku idhi de waxay joogaan Shangeed oo 2 kilomitir u jirta magaalada Burco, leyrhkeedii baa noo baxaya. Haddii uu mataqaanaa markuu madaxweynuhu qaybtan xadhigga ka jarana waxay usii gudbayaan Hargeysa. Horta waa intaa la fahmaa. Dadkan halkan ka qaylinaya oo wixii iyagaan ogeyn isku soo dhex tuuraya oo ka sheekeynaya jamhado, wixii la dhihi jiray jabhadii Waqooyi Galbeed Hargeysa kusoo ururtay, gobolada Tog Dheer waxaa lagu shaabadeeyey oo xildhibaanadooda laga soo xulayaa caasimadda Laascaanood ee Waqooyi Bari. Gobolada waqooyina dowladda Waqooyi Bari unbaa laga aqoonsan yahay. Jabhadani waa argagixiso, dowladda federaalka uma diiwaan gashana. Maamulka koonfurta bahalka magaalada Muqdisho ka dhisan ee Soomaaliya lacagta lagu quudiyo maalinkii Farmaajo ka jaray waa tii gaajo afka yeedhay oo lahaa waanu bakbaktiyanaayey, wax nala soo gaadhay. UN ku waxa uu bixiyo haddaan dowladda federaalka saxiixin, Hargeysa inaad cunto laga cuni maayo. Saddexda waqti hal maalin baa waxaan ku dhiliqdaynaya, habeenkii cashalaan baa lagu seexanayaa, subaxdii quraclaan baa lagu soo kacayaa. Waa in horta taa la fahmaa. Magaalada Ceerigaabo
Soo koob haddaba, soo koob, soo koob.
Inaadeer waa u kaadidi maanta Dhulbalaandi. Magaalada Ceerigaabaa soo hadhay. Inaadeer, Ceerigaabo waa magaalo Dhulbaante, gacanta Waqooyi Bari maanta way ka maqan tahay, laakiin deegaankeeda degma district Ceerigaaba marka la yidhaahdo guryaha ugu badan anaa kuleh.
Degmana waxaa lagu qaataa qofka xaabada iyo caanaha keena ama tuulooyinka ku hareeraysan afarta geesba Dhulbahantaa ka xiga. Qof Isaaqa gelin kuma dagaalami karo. Hadday ciidamada waqooyi bari usoo jeestaan, Isaaq meesha ugu dhow waa Maydh iyo Ceel Afweyn oo midna waxay u jirtaa 120 kilomitr, midna 180 kilomitr. Halkaa qof ka soo gurmaday uma soo ciidamin karo, laakiin gacan kulul baa maanta kadib lagu kaxaynayaa. Shalay waxaanu halkaa uga joognaa, waxay yidhahdeen niman Garxijisaanu nahay, Muusaa na gumaysanaya, Muusa waxaan ku uri dadkii kabaha ku aasaya, Muusaa na xasuuqaya. Ilmaadeeryaalow, naga daaya, maadaamaad noo hiiliseen oo Muuse gumaysigiisa naga dulqaateen, idinkuna ha noogu darinina. Garaadadayaduna taasay go'aamiyeen, laakiin maanta arrintii inaadeer weeyow hiidka ku gaadhay.
Mahid ma jiro, laakiin waxaan siinaya.
Waay inaadeer, waa 20 minid bay dadku hadlayaan ku raaxaysanaysay. Waxaa hadhay garaadadani oo maanta horta arrintii way ka wareegtay. Maanta garaad dambe oo qaraabanimo xeerinaya ma jiro, maamul iyo dowlad baa arrintii la wareegtay. Firdhiyana waa tuu halkaa kaga dhawaaqayo yidhi haddaan soo laabto gacan kulul baan ku kaxaynaya. Marka jamhaddan in adeer joogta magaalada Hargeysa ama waqooyi galbeed ku soo ururtay, gacan biraa maanta lagaga shaqaynayaa. UN kuna wuu saxeexay. Safiirkii Norway waatuu caasimadda Laascaanood yimi, waatuu sheegay in argagixisada waqooyi galbeed ee Hargeysa iskoolada ka furatay tababarka ee Muqdisho dadka ugu dirta waa in ciidamada waqooyi bari ay gacan bira kusoo qabtaan. Beesha caalamkuna way saxeexday.
Soo dhawow Gosto, Gosto.
Maanta cid naga badbaadin kartaa ma jirto.
Gosto, soo dhawow.
Inuu kolba dhinac isku qaadiyan. Aad baan kuu salaam, Caaqil, adiga asxaabtaadaba iyo inta hoosta inaga daawanaysa. Waraadhaa niman yow, anagu
War ku salaamaya, ku salaamaya.
Aad iyo aad. Anigu intaa waxaan doonaya inaan ku koobnaado un ninkaas Muqdisho ka imanaya ma iman karaa Laascaanood. Anigu intaa inaan ku koobnaado baan doonaya, hadalkaan soo gaabiya aan ku badinaya. Niyo anigu waxaan ku talin lahaa dowladda cusub ee Ciro iyo gruubkiisu markay waddanka imanayeen waxay yidhaahdeen annagu dagaal dambe dib u geli mayno, dowlad waddankana intiina loogu dhiibay baanu ku ekaanaynaa. Inay saa ahayd baan u malaynaya sheekada, haddaanan dee si qaldan u fahmin. Marka miyay u baahantay Somaliland waqti xaadirkan inay dagaal gasho? Maya, uma baahna. Nimankaan Dhulbaanta miyayn wax khasaara ku qabnaa inay naga maqnaadaan? Maya, khasaara kuma qabno, faa'iidayna ku qabnaan. Waxaana laaba xataa ku Hargeysa inoo joogay ee baarlamaanka inoo dhex fadhiyay, inta baabuur lagu qaaday ha loo geeyo deegaanada lagu celiyo. Waxa weeyaan waxba sheegaysa inaynu qarka iska saarnaano, inaynu maxay hayday aynu isla meeraysano, inaynu isla wareegno. Waxba sheegayso nimankaasu si kasta oo haddii wax kastaa dhacaan Somaliland hadday xataa kusoo noqdaan, waxa ma sheegayso, sababtoo ah daacadu maaha waddanka Somaliland iyo qarannimada inay wax ka dhistaan daacadu maahe. Nimankooda siyaasiyiintiina waxay meesha u imanayaan inay dhaqaale ka urursadaan.